صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى casharkeena caawa waxaan ka bilaabaynaa aayadda 156 ilaa aayadda 163, Suurat Alacraaf. Allah subxaana wa tacala reer Bani Israiil kolkay dib ay caabudeen ay dembaabeen, waxaa la yidhi 70 oday oo maaragtay soo cudurdaar soo sameeya soo dira. Allah subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse soo dooraa la yidhi oo soo maaragtay soo kaxee. Kolkaasa waxa weeyaan kolkay yidhahdeen Ilaahay na tus, waxaa qabatay saaciqo ama rajfo yaa dhacqabtay, rajfo dhulgariir ama saaciqo. Way suuxeen ama way le'deen, laakiin waa lasoo nooleeyey hadday leedeen lafteeda. Allah subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse wuu calaacalayo nimanka kolkuu arkay iyagoo suuxsan ama leeday, Ilaahay awood waxaad u lahayd kolkaan reerkiiba joognay inaad nimanka layso, laakiin haddaanay ceeb igu yihiin dadkii odayadii aan soo kaxeeyey inaan anoo maran meesha ku noqdo. Allah subxaanahu wa tacaala waa u nooleeyey, waana to imtixaan baa la yidhi, waxsaa laydinku gelayaa ninkii Allah subxaana wa tacaala baadiyayn uu ku baadiyayn, ku hanuuna waa kii ka hanuun. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuu calaacalay, wuxuu yidhi Ilaahuna hanuun, Ilaahu dembiganaga dhaaf, noona naxariiso, anta khayru raaximiin. Ducadii weli sii wadaa, waktub lanaa noqor fii hadihi dunyaa, adduunyada tan ah, xasanatan wanaag Ilaahu noo qor, wa fi laakhirati aakhirana xasanatan Ilaahu wanaag noo qor. Maxaa yeelay inna annagu hudnaa waa noqonnay, waan tooba keennay, ilaykaadana Rabbi ou kuu tooba keennay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa ducadiisii baa la sii wadaa, wuxuu yidhi waxay lamid tahay aayaddanu rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahu adduunkana wanaag nuu sii, aakhirana wanaag nuu sii. Ilaahu adduunka xasana wanaag noo qor, aakhirana wanaag noo qor weeyaan kolka macnaheedu waa saas. Maxaa yeelay Ilaahay waan tooba keennay, wixii aan samaynay oo waan ka soo noqonnay adaan kuu tooba keennay. Waktub Ilaahu qor lanaa annaga fii hadihi dunyaa xasanatan wanaagna waafaji weeyaan, wanaag noo qor. Intaanu wanaag samayno wanaaggaa khayrkiisa aada noo qortide. Wa fil aakhirati aakhirana xasano noo qor oo xasanana waafaji. Adduunka inta haddaan xasano waafaqano aakharana na waafaji oo jannadaada iyo raxmadaada na sii. Ina annagu hudnaa waa noqonnay, waan toobo keennay, ilaykaadaan kuu soo noqonnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii aan samaynay waan ka soo noqonnay. Qaala Alle wuxuu yihi cadaabii cadaabkaygu usiibu waan ku asiiba bihi cadaabka mana shaaw ninkaan doono ayaan ku tuuraa. Waraxmatii naxariistayduna wasicad way ka waasac u waasac noqotay, kula shay shay kulligii way u waasac noqotay. Fasaaktubuhaa waan qori liladiina kuwii yaan u waajibin inay waafaqaan raxmadayda waxay ku helayaan, liladiina kuwii yattaquuna Alla ka cabsoonayey, wayu'tuuna zakaata zakadana bixinayey, waladiina kuwaasoo hum yagu biaayaatina aayaadkanaga yu'minuuna rumaynayey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cadaabkiiyo ciqaabtaanu samayno ama aanu ku ridayno ruux ah ama aanu ummad ku ridayno, saan doonnaan u ridnaa, waxaan doonnana waan ku ridnaa, asiibo cadaab baan ku asiibnaa, laakiin raxmaddaydaa ka weyn. Ina raxmatii ghalabat calaa qadabii, ina raxmatii sabaqat calaa qadabii. Ilaahi subxaanahu wa tacaala raxmaddiisu way ka hormartay oo way ka waasacsan tahay cadhadiisa subxaanahu wa tacaala. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay raxmadayda way u waasac noqotay wax kasta. Oo meesha waxaa la yihi shaydaan soo galay oo yihi Ilaahay raxmaddiisa haddii la yidhi wax walba way u waasac noqotay la yidhi, waxa weeya waan ku dhex jira buu yidhi, aniguna laftaydu kullina wax walba waa la yidhi laygama reebin. Wasicad kulla shay, way u waasac noqotay raxmadda Ilaahay. Wax walba hadday raxmadda Ilaahay waasac noqotay, haddaana dhinacan kaga jira buu yidhi, aw shaydaan intuu soo labistay. Kolkaasa waxaa la yidhaha liladiina yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsooda. Aan laftayda miyaana Ilaahay ka cabsano, wayutuuna zakaat, haye Ilaahayna kama cabsado, zakana ma bixiya, waa beenaale, laakiin wuu isku dhex ruxay. Laakiin maxaa reebaysa? Aayadda dambaa reebaysa.
Liladiina kuwa amata horeba way reebaysaa. Allah wuxuu leey usiibu qaala cadaabii, cadaabkayga usiibu waan ku asiiba bihi cadaabka, waxaan ku asiiba waan ku ridaa man ashaa ruuxan doono, oo anaa awooddaa iskale. Ninkaan doono inaan cadaab ku rido, kaan doonana aan naxariiseeyo, waa awooddayda. Laakiin wa raxmatii, aniga naxariistaydu, wasicat way waasic noqotay, kulla shayin bay u waasic noqotay. Raxmadaydaa ka fara badan oo ka weyn cadhadayda iyo cadaabkayga, oo shay kasta raxmadaydaa gaadhaysa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu uhi fasaaktubuhaa, waan u qorayaa oo waan u waajibinaya, waa waafajinhayaa liladiina yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsooda subxaanahu wa tacaala, inay raxmadda Ilaahay helaan anaa waafajin oo u qori. Wayuutuuna zakaata, zakadana bixinhaya. Waladiina kuwaasoo hum iyagu biaayaati rabbina, biaayaatina, aayaadka inaga, yu'minuuna rumaynaya. Mu'miniinta sifadaa iska leh khayr baan u waajibinaynaa oo khayr baan waafajinaynaa si akhriya adduun ba ay raxmaddanada u helaan. Aladiina kuwaasoo lagama hadhin yatabicuuna raacaya alrasuula, rasuulkii raacaya, annabiyi ee nabiga ahaa, alummiyi ee waxna qori jirin waxna akhriyi jirin, alladii kaasoo yajiduunahu ay ka helayeen maktuuban xaaliyo kii ku qoran cindahum agtooda fi tawraati, kitaka Tawreed uu ku qoraya sifadiisa oo dhan oo dhammaystiran, walinjiili, injiil uu ku qoran yahay. Allah subxaanahu wa tacala saasuu leeyahay. Kuwa mu'miniinta ahoo rasuulkii Nabi Maxamedaa raacaya, rasuulkay raacayaan, nabina way raacayaan. Marka nabinimadii rasuulka waxaa ka awood badan rasuulnimadaa ka awood badan. Ambiyadu wax fara badan baa, laakiin rususha la diray ee la yidhi ummadda dacwada gaadhsiiya daaciyiinta waa tiro yar iyo waa 300 iyo waxoogaa. Laakiin ambiya haddii la yidhaha waa tiro fara badan oo kumaan kum ah. Tiradoodaa la isku khilaafsan yahay, laakiin waa tiro fara badan oo kumaan kum ah. Marka nabiga labadii sifaba isagaa iskale, annabiy alrasuuli ee rasuulka ee la diray ilaa kaafati innaas, makhluuqaadka oo dhan loo diray, annabiyi ee nabiga alummiyi ee waxna qori karin waxna akhriyi jirin. Marka alummiyi haddii la yidhaaho nabiga sharaf bay tahay, laakiin innaga ceeb bay nagu tahay. Dee ninkii la yidhaha war ummi baa tahay, waxba garanaysid, ceeb bay adiga kugu tahay, innaga ceeb bay nagu tahay. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed ummigana sharaf bay u tahay. Nebigan kolka muxuu reebaya uu ka hortegayaa nabiyul ummiyi? Maxaa loo leeyahay? Kaan waxna aqri jirin waxna qori jirin. Nimankii iyaa beentoodu muuqanaysaa odhan jiray asaadiiru lawaliin, Qur-aanka maxay ku sheegeen? Waa beeno hore oo Maxamed soo ururiyey. Ma ahe waxaa weeyaan jin baa niska hore iyo niska dambe wax ku aqriyo, kaasuu soo qoraayo nooga dhigaa kitaab nooga dhigaa. War Nabi Maxamed waxna ma aqriyo, waxba ma qore, waxna ma aqriyo, waxna ma qore. Marka waxa weeyaan nimankaa beenta sheegaya beentoodii baa afjarmaysa kolkaa. Sharaf bay kolka nabiga u tahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Saa ninaba u tuhmin inuu meel wax ka keenay, yuuba nabiyul ummi yahay. Waxna ma qoro Nabiyullaahi Maxamed, waxna ma qoraynin, waxna ma aqriyayn. Waxaad ku garanaysaa dagaalkii muxuu ahaa ama ghaswat maxaa lahay sulxu Lxudaybiya, kolkuu nabigu heshiiska qoladii la goreeyey Cabdullaahi ibni Sahl iyo maarata nimankii Quraysheed, dowladdii Quraysheed, kolkuu nabigu heshiiska la gelayay qodobada la kala qoranayay, bismi illaahi araxmaan raxiim min Maxamedi rasuulillaahi bay ku qoreen. Kolkaas uu bismi illaahidan annaga waxba ka garan mayna, bismika allaahuma ku qoraanay. Bismi illaahi annaga ma naqaana bu arraxmaan araxiim iyo waxaanaad sheegaysaan ma garanayno. Waxaa kaloo ay diideen min Maxamedi rasuulillaahi way diideen, oo waxaan naqaanaa bismika allaahumma intaad qortaan waxaad qortaan oo kale Maxamed ibnu Cabdullaahi dhaha. Hadduu rasuul yahay maxaan ula diriraynaa? Rasuulnimadiisa ma aqoonsanayna, waxaan ka tirtira bay yidhi. Marka nabigu la calayhi salaatu wasalaam Cali oo ka tirtir uu yidhi, ama anuu gacantayda rasuul ilaahi oo ku qoray kuma tirtirayo. War aniga i tus buu yidhi, gacanta iisa anaa tirtiri. Ma garanaya nabigu kolku saa nabiyul ummiyi saasaa lagu gara. Cali buu leeyahay itus, ee hadduu garanayo isagu sooma tirtireen, waxna ma qoreen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiyul ummiyi baa la yidhaha. Waxaa kaloo nabiga la odhan jiray Muxamadun rasuulullahi waladiina macahu ashidaa. Waxaan malay Maxamed magacaa ilaa dhowr iyo saddex jeer iyo ma intaa garamaya, dhowr jeer ba Qur-aanka lagu sheegay Muxamedun rasuulullah iyo suurat lmuxamed iyo saddex jeer in lagu sheegay baan jeclahay. Magacaa Muxamed ah, magacaa Muxamed ah, ninkaa hilaah wuxuu yidhi Nin dhalan doona oo nabi noqon doono oo risaalo maaragtay Ilaahay subxana wa usoo dhiibi doono oo sifadiisii xamiidada ee sharafta lahayd oo dhan intuu sheegay oo Maxamed la yidhaha iman doona. Kolkaasu nin walba wuxuu yidhi wiilkaagus inuu kii noqday Maxamed u wada bixiyeen. Kolka 15 wiil baa ka horreeyay baa nabiga intaan Maxamed una dhalanin ka hor oo Maxamed loo bixiyo oo lagu raadinayo oo lagu raadi sifada lagu raadinayo oona nin walwalaa wiilkaagu Maxamed intaad u bixiso ha noqdo ninkaa la sheegay. Mayna noqonina. Waxa weye nabigu calayhi salaatu caamil wuxuu dhashay caamil fiil, sanadkii ninkii Abraha ku duulay Kacbada ee Ilaahay burburiyo liilaaf ay ka sheekaysa alamtara. Sanadkaas caamil fiil ah 571-gii hijrada kolka ahayd taariikhda miilaadigu yuu Nabi Maxamed dhashay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Magacyagan isagaa iskale: annabiyi nabiga, alumiyi umiga, alrasuul nabiy alumiyi ahaa, alladii kaasoo yatabicuuna dadkii raacay, aladiina kuwa yatabicuuna raacayay alrasuula rasuulka raacaya, alnabiyi ee nabiga, alumiyi umiga ahaa, alladii nabigoo yajiduuna ay ka helayeen nimankii aqoonta lahaa ee Towreed iyo Injiil haystay, maktuuban inuu xaaliya kii ku qoran cindahum agtooda fi Tawreet uu ku qoran yahay walinjiili labada uu sifadiisa oo dhammaystiran uu ku qoran yahay. Nabiyullaahi Maxamed rasuul soo baxaya, magaciisa oo dhammaystiran, magaaladu ka soo baxayo, qabiilku ka soo baxayo, inuu Madiine u hijroon doono, wuxuu wada inuu xaq yahay, rasuul ummiyiin inuu yahay, rasuul caama inuu yahay, wax oo dhanba Towreed iyo Injiil uu ku dhammaystiraa. Xaasidnimo unbay u diideen nimankii Yahuudi iyo kooxdoodii. Cindahu fi Tawreet uu ku qoran yahay walinjiili. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Ya'muruhum rasuulkaasoo amraya bilmacruufi wanaagga amraya, saasaa ku qoran rasuulka ku maktuubka oo ya'muruhum amraya bilmacruufi wanaagga amraya, wayanhaahum ka reebaya canilmunkari xumaanta iyo munkarka ka reebaya, wayuxillu xalaalaynaya lahum yaga alطayibaati waxyaalaha xalaasha ah uu xalaalaynaya, wayuxarimu ka xarimaya calayhim korkooda alkhabaa'isa waxyaalaha xunxun ka xarimaya, wayadacu ka dejinaya canhum xaggooda israhum culayskoodii dhabarka kor saaraa ee laga xaaraantinimeeyey iyo walaqlaala xaaraantii luqunta kaga maray, allatii taasoo kaanat ahayd calayhim korkooda saarayd. Alla wuxuu sheegayaa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifadiisii ay Towreed iyo Injiil ugu qoraa. Towreed iyo Injiil buu sidan ugu qoran yahay. Yacrifuunahum kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Nimankan waxay u yaqaaneen Nebi Maxamed sida ay u yaqaaneen awlaaddooda oo kale, laakiin maxay ahayd? Xasad bay u diidan yihiin, waa xasad. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala rasuulkaas oo amraya wanaagga dadka amraya, wixii macruuf ee wanaagga ee shareeca islaamiya ku bannaan ee maslaxaha amraya, wixii xumaan ee munkar ah ee dembikeeda akhriya adduunta unaan faa'iida u lahayna ka reebaya, wayuxillu calayhim ayibaat u xalaalaynaya. Waxaan u xalaalaynaya waa maxay? Oo wax xalaashaaba u xalaalaynaya. Oo maalan be waa maxay? Wax badanoo xaaraam ka ahayd buu Nabi Maxamed u xalaaleeyey. Waxaa xaaraam ka ahayd hilibka geeliba xaaraam buu ka ahaatay. Maxaynu soo marray shuxuumuhumaa ilaa maa xamala duhuurumaa wilxayawaaya oo makhtalata bicadmin. Samaynaan soo marray xaaraam ka ah intaa wixii ka soo dhaa xaaraam samaynaan soo maray. Wixii oo dhan buu Nabi Maxamed u xalaaleeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waraada xoolaha dabada ka wada galay, geel iyo lood iyo adhigii wixii wada cunaba. Wayuxillu lahum alayibaat, ka wanaagsana xalaasha uu xalaalaynayo, wayuxarimu calayhim khabaa'ith, sida baktiga iyo wixii lamid ah ee shareeca islaamiya ayna ogolayn oo dhanna ka xarimaya. Waxyaalo badanoo iyaga xaaraam ka ah, diintooda xaaraam kaga ahaa, yuu Nabi Maxamed u xalaaleeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Way nasakday ile diintan waa diinihii hore o dhan wada nasakday, diintii hore way nasakday. Marka waxaa weeya wixii xumaa oo dhan wixii wanaagsanaan u xalaalaysa, wixii xunna ka reebaysa. Wayadacu ka dejinaysa canhum isra culayskii dhabarka ka saaraa iyo walaqlaal luqunta. Labadan waa isku dhow yihiin, culayskii luqunta iyo dhabarka ka saaraane allatii kaanat calayhim korkooda ka saara. Oo waa maxay? Iyaga cibaadadooda lafteeda culays ku ahayd, cibaadada ay samaynayaan lafteeda culays ahayd. Oo waa maxay? Salaada ay tukanayaan meelaan kaniisadayn lagagama aqbalayn. Macalmana duhurka oo kuu galo oo la yidhi meel aan masaajid ay salaad kaaga asixi maysa lagu yidhaha, ka war masaajid waa inaad daydayduun soo maa. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Anigu dhibka intaa lag Ilaahay wuu iga saarayo, juciltu liya alarda masjidan wa tuhuura. Ilaahay dhulku wuxuu iga dhigay masaajid iyo meel lagu dahaaro qaato.
Ummatu Maxamed waxaa loo jideeyey iyagoo bannaanka ordaya hadday biyo waayaan intay boorka gacanta la galaan oy tayamumaan, barta ay taagan yihiin oon masaajid iyo muxua mawlac iyo midna aan ahayn oo iska cidlaa inay iskaga tukadaan. Laakiin ummadaha hore looma ogolayn oo inay meel masaajid iyo meel kaniisada la tagaan mooyeene meel kale looma ogolayn, salaadood kuma asaxayn. Waxaa kale oo jirtay meesha nijaasa kaga dhacdo in la gooyo mooyeene biyaha yarayna bala qosinayna iyadana ma jirin, miyayna culays ahayn. Waxaa iyo waxyaala lamidoo culays oo diiniyan oo cibaadada ka haysatay yuu Nabi Maxamed ka dejiyo, diintiisu intay nasakday yidhi war biyaha iskaga maydho tukada. Wayadacu canhum israhum, culayskii dhabarka ka sarhaa iyo walaqlaalatii luqunta kaga mareed, labadu waa isla culaysun. Cibaadadii iyo wixii kadeedayey, dhibaatadii kadeedaysa oo dhan uu ka dejiyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allatii kaanat calayhim korkooda ahayd. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa taala nabiga yaamuruhum amraya bilmacruufi wanaagga, wayanhaahum cani lmunkar xumaanta ka reebaya, wayuxilu uu xalaalaynaya lahum iyaga atayibaati wixii wanaagsanaa, wayuxarimu ka xarimaya calayhim korkooda alkhabaa'isa wixii xumaa, wayadacu ka dejinaya canhum xaggooda isroom culayskooda maartay dhabarka ka haystay, iyo walaqlaala kii luqunta ka haystay, allatii kaasoo taasoo kaanat ahayd calayhim korkooda. Faladiina kuwii qole mufasiriintu qaarkood waxay leeyihin wayadacu canhum israhum dembigii cuslaynaya ka saarayey oo Nabiyullaahi Maxamed kolkii lasoo saaray cibaadadan hadday sameeyaan dembigii uu ka aayad si ka daadanayey, dembigii dhabarkii ka haysta. Mufasiriinta qaarkood baa lahaa, tii hore baan iskaga daysano. Allatii taasoo kaanat calayhim korkooda ahaa. Faladiina kolka dhe aamanuu alla rumeeyey bihi binabiyi nabiga aamanuu rumeeyey bihi binabiyi nabiga rumeeyey, wacazaruuhu weyneeyey oo tashriifay oo cadameeyey, wanasaruuhu u gargaaray oo isgarab taagay, watabacuu raacay annuura nuurkii raacay, alladii nuurka unzila macahu la soo dejiyo qur'aanka ah, ulaa'ika kuwaas humulmuflixuuna kuwii guulaysta weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniinta Ilaahay rumaysay, Nabiyullaahi Maxamedna rumaysay, ee Nabiyullaahi Maxamed sharaftiisii sharfay, sharafta uu mutaystay, sharaf uu leeyahay sharaftuu mutaystay uu Ilaahay xaggiisa ka mutaystay u sharfay, oo Nabiyullaahi Maxamed isgarab taagay nafsa wa maalan. Saxaabadu maxay kula mubaayacoon jireen? Cala aljihaadi ow cala almowt. Nabiyullaahi Maxamed inaan mar kasta garabkaaga joogno, jihaadka aanaan kaagaga dhaqaaqin, ama ma ahe intaan ka geeriyoonayno adduunka ka tegayno inaan weligan nasrigaaga iyo guushaada inaan ku garab taagnaanayno, xog iyo xoole iyo siyaasad iyo wax walba inaan kula garab taagnaanayno. Iyo saxaabadu nabiga mubaayaca iyo heshiis kula geli jireen. Kolkaas Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala kuwii nabiga weyneeyey ee u gargaaray ee nuurka raacay, Ilaahay maciisa soo dejiyo qur-aanka waa nuur, qur-aanku waa hudan, waa shife, waa nuur. Kaa nuurka ee qur-aanka ah ee hanuunka ah ee caafimaadka ah ee maciisa aana kii rumeeyey, kuwa nooca ku sifay waa muflixiin baa la yidhi, way guulaysteen. Allah ruuxu ku yidhi muflax baa tahay suu yahay baad u malee, muflixiin fi dunya waalaakhira, aakhiriya adduunba way guulaysteen. Adduunkana Ilaahay nasrigiisi iyo coonkii iyo kaalmihiisi iyo wilaayadiisii baa kor taagan, aakhirana jannadiisii iyo ridihiisii bay helayaan. Hum muflixuun waa saas. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala aladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi binabiy wacazaruuhu weyneeyey wanasaruuhu u gargaaray watabacuu raacay annuura nuurka aladii nuurka unzila macahu la dejiyey, ulaa'ika kuwaas hum lmuflixuuna kuwii guulaystay weeyaan. Qul waxaa tidhaha Nabiyullaahi Maxamed yaa ayuha naas dadow, innii rasuulullaahi alla kuu soo diray baanahay, ilaykum idinka xaggiinu alla ii soo diray, jamiican dhammaantiin buu alla ii soo diray, alladii allahu lahu mulku samaawaati waalard ay u sugan tahay milkiyadda samaawaadka iyo dhulkuba labaduba alla ay u sugan tahay. Laa ilaaha ilaa macbuuda kulla caabudo bixaqin illaa huwa alla mooye ma ahaanin. Yuxyii alla kii noolaynaya weeye, wayumiitu kii dilaya weeyaan. Ee faaminuu allaha rumeeya, billaahi ilaahay rumeeya, wa rasuuli rasuulkiisii rumeeya, annabiya nabiga alummiyi ee ummigahaa, alladii kaasoo yuuminu billaahi ilaahay rumaynaya, walkelimaatihi kelimaadkiisii xaq ahana rumaynaya, xukunkiisii xukunka Ilaahay rumaynaya, qur-aankiisa rumaynaya, wattabacuuhu raacay.
Lacallakum tahtaduuna waa saas. Walacallakum waxaad mudantihiin haddaad see yeeshaan. Wattabacuuhu raaca dhe, aan amar ka dhigna kaa dambe. Wattabacuuhu raaca xaqa aan idiin soo tilmaamnay ee Ilaahay rumayntiisa iyo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raaca, lacallakum tahtaduuna, saad u hanuuntaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: war hoydadoo, rasuulka Ilaahay baan ahay, dhammaantiin baa la ii soo diray, rasuululjinni waalinsi, rasuululjinni waalinsi. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ahaa insi iyo jinniba ka rasuulka u ah. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Rusushii hore gobol gobol iyo qoom qoom, yaa qowm imisaynu soo maray, qoladoodii iyo gobolle iyo meelahaasa loo diri jiray, oo waxaa suurtagal ahaan jirtay hal sano gudihii inay intaasoo rasuul wada noolaayeen. Oo Nebi Ibraahim iyo Luutba waa kaynu aragnay, Nebi Shucayb iyo Muuse waa kaynu aragnay, iyo Nebi Haaruun. Waxaasoo dhan wada rusul ba way wada noolaayeen, midba hawl gaaraa loo dirayay. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilahi wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, kuma anaan diray ilaa dadka dhammaanta baan kuu diray. Welidaaba naaska keliya ma ayna, rasuululinsi waljinni, jinni iyo insiba isagaa rasuulka ahaa. Dacwadana wuu gaadhsiiyey jinniga. Waa kii xadiideynka saxiixa, xadiidkii saxiixa, laba xadiid oo saxiixa, mid walba maaragtay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka sugnaatay inuu dacwada gaadhsiiyey, dacwada inuu gaadhsiiyo habeen habeen dhab walba ku maqnaa uu gaadhsiiyey, dacwada uu gaadhsiiyey. Qul yaa ayuha nnaas innii rasuulullah, Ilaahay kii uu soo diray baana, ilaykum jamiican dhammaan, alladii waxaana isoo diray Allah mulku samaawaati waalardi, meel ka sokaysa maya. Ilaaha aniga isoo diray waa milku samaawaati waalard, waa maalika samaawaat iyo dhulba iskale, ka dhul iyo iskale baa aniga isoo diray. Idinku waxyaalahanaad qorqoranaysaan oo meelo sogaad ku wareegeysanaysaane, aniga khaaliqa isoo diray waa mulku samaawaati waalardi ka iskale, waa ka waxna dila waxna nooleeya, Allah subxaanahu wa tacaala, ee cibaadada keligii uu mutaysan yahay, in la caabudo keligii mutaysan. Allahaas ama subxaanahu wa tacaala yaa aniga isoo diray. War Allaha awooddaa iska leh rumeeya, rasuulkiisa uu soo dirayna rumeeya, nabiga ee ummiga ah, kaasoo maaragtay rasuulkaasoo Ilaahay rumaynaya, kelimaadkiisiina rumaynaya, oo xukunkiisii xaqa ah, xaqa ah, qur-aankiisa wuxuu sheegaya xukunka iyo xukunka ilaahiyaad oo dhan rumaynaya. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay, inaad hanuuntaan baa xaqiiqa ah. Kolkaas Alla wuxuu le: qul waxaa tidhaa, yaa ayuha annaasu dadow, innii rasuulullahi, Ilaahay kii uu soo diray baana, ilaykum idinka xaggiina, jamiican dhammaan, alladii Allah oo lahu mulku samaawaati, samaawaadka milkiyadeeda iska leh, khalqigeeda iskale. Alaa lahu lmulku waalkhalq, alaa lahu lamru, alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka isagaa iskale, maamulkana isagaa iskale. Laa yunaasicu minhu, isaga Alla lagulama dooday. Wax makhluuqaadoo sheeganaya oo la samadanaan maamulkeeda ama wax ku leeyahay ama samaan abuuray, dhul baan abuuray, dad baan abuuray, ilaahyadu waa ilaahyo wada wax mataraan oo yaryaroo meelo soke qoryo waxay lagu lugoysan yahay mooyeene, Ilaahay weli wax kula dooday lama hayo. Samaawaad iyo dhul baan abuuray. Kolkaas Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Allah mulku samaawaati waalardi ah, Allahaasoo isaga cibaadada keligii mutaystay, cibaadada in la caabudo. Kol hadduu mulku samaawaati walardi uu yahay, awooddaa leeyahay, cibaadadii isaga mutaystay. Allahaasoo waxna dila waxna nooleeya, isaga haddaa wax nooleeya waxna dila, labadaba iska leh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ri: war Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, rasuulkii kitaabka Ilaahayna rumeynayay, kitaabkiisana raacayay. War nabiga Ilaahay iyo rasuulkiisa raaca saad u hanuuntaan. Qul yaa ayuha nnaas innii rasuulullahi baan ahay, ilaykum jamiican loo soo diray, alladii Allahu lahu mulku samaawaati waalardi ay u sugnaatay. Laa ilaaha illaa macbuuda kula caabuda ilaa huwa, Alla mooye uma sugnaan. Yuxyii, Alla waa nooleeya, wa yumiitu, waa dilaa. Faaminuu rumeeya, billaahi Ilaahi wa rasuuli rasuulkiisa rumeeya, annabiyi ee nabiga ahaa, alummiyi ee waxna qori jirin waxna akhriyi jirin, alladii Allah alladii nabiga oo yuuminu rumaynaya, billaahi Ilaahi iyo wa kelimaati kelimaadkiisa labadaba rumaynaya. Wattabicuuhu raaca, Allaha iyo rasuulkiisa raaca, lacallakum tahtaduuna, saad u hanuuntaan. Wa min qowmi Muusa ummatu yahduun. Wa min qowmi, kolka waxaa weeyaan intaas maxaa la odhan tahay hadalka? Maxaa la odhan tahay? Waa dhextaal. Soomaalida waxay tidhahaa kolkii laba eray isku xidhan yihiin in dhexe la sameeyaa la yidhaha, intaas waa dhextaal. Intan dhexe Nabiyullaahi Maxamed baa lagula hadlayey, ila qisatu Nabiyullaahi Muuse inuu dhowr habeen kusoo jiray, soo maa? Intan waa dhextaal, maadaama qisada lafteeda Nabi Muuse Nabi Maxamed loo hadalhayey.
Maxaa hadalka yaa loo hayay oo wax loo sheegaya? Nabiyullaahi Maxamed. Intana haddana in dhextaala noqotay. Waynu kusoo noqonay Muuse. Wa min qowmi Muusa waxaa ka mida ummatun jamacaad yahduuna hanuunsan bilxaqi xaqa ku hanuunaya, wa bihi xaqa yacdiluuna wax ku xukumaya, wa bihi xaqa wax ku xukumaya yaa ka mida. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, war reer Bani Israa'iil dad xunuun ha wada malaynina, war dad fiicanna ku jira weeyaan reer Bani Israa'iil. Ila nimankaas niman dhib badan bay ahayn, iyagoo aad dhib badan u samaynayayna soo aragnayna soo marray. War nimanka niman xunxun ha u haysanina, ummatun baa ka mid ah qolada reer Bani Israa'iil namise qoladiisa yahduuna bilxaqa xaqa dadka ku hanuuninaya oo ducaad ah, wa bihi yacdiluuna waxna ku xukumayo cadaalad ku samaynaya ka mid ah. Ma wada xuma nimanku, qaar badan fiican bay leeyihiin. Marka laba tafsiir bay keeneen oo tafsiir waxay yidhaaheen ummad waqtigii soo baxday bay ahaydoo wayba maqan yihiin oo Shiinaa bartanka intay ku dhufeen oo ka sheeyaan bay meeshaan ku beeran yihiin oo saasay dadka ku hanuuniyaan, waaba ducaad, xaqana way ku xukumaan. Nabiyullaahi Maxamedna habeenka Alisraa walmicraaj yuu soo maray, uu lugta soo mariyey qolaasaa leh. Laakiin waxaa tafsiirka ani igala dhow wama ahee kuwo badan oo mu'miniina ka mid ahoo ka Cabdullaahi binu Salaam oo kale, soo nin yahuudiya maahayno, kitaabka Towreeda yaqaana, haddee daaci buu ahaa, xaqana dadka wuu ugu yeedhi jiray, wuuna ku xukumi jiray, isaga iyo kuwo badan oo reer yahuudeedba. Kolka kuwan dhow ay nala joogaan nidhaahno. Wa min qowmi Muusa ummatun jamacaad baa ka mid a yahduuna bilxaqi xaqa dadka ku hanuuninaya ugu yeedhaya, wabihi yacdiluunana kuna xukumayo cadaalad ku samanaya. Waqadacnaahum waan kala kaxaynay, waan kala gogoynay reer Bani Israa'iilkii jamacaadka ay wada socday, waxaanu u kala kaxaynay 12 asbaatan, 12 jilib ama 12 madax baan u kala kaxaynay, umaman oo jameecaad ah. Wa waxaynaa waan waxyoonay ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonay id istasqaahu kolkay roobdoon weydiisteen qowmuhu qoomkiisii ay roobdoon weydiisteen, ana darib ku dhufaano nidhi. Anta waa mufasiro, ana darib ay idrib ku dhufo, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxa ku dhufo, oo fanbajasad ay burqatay, ay ka burqatay dhe minhu min alxajari dhagax xaggiisii 12 caynan, 12 durdur ama 12 ilood ay ka soo boodeen. Qad calima uu garanayo kullu unaasin qolo la arkaaba jilib walbaaba mashrabahu meel makaanu cabitaankooda meesha ka cabayeen ay ka garanayaan kuwa kale. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, reer Bani Israa'iil baa loo soo dhigtay. Reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka dhignay 12 jilib, 12 naqiib bay lahaayeen. 12 naqiib maxaa la yidhaha? Waa 12 nabadoon, 12 jilib baanu ka dhignay. Allah subxaanahu wa tacaala waa kilahay idrib casaaka alxajara. Maya, ayaddii kolkay soo gaadheen baalkay soo gaadheen, fadrib casaaka albaxr fanfalaqa fakaana kullu fi dawd alcadiim. Waxaa weeyaan nabiga usha ku dhufo kolkii la yidhi 12 jeer ba ayadda Qur-aanka waxay leeyahay 12 meelood kaga dhufo, 12kii jilib saas ku kala gudbiyey. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay 12 baan u kala saaray asbaab oo jilib jilib ah. Sibqi waa koox, waa jilib jilib sibqiga loo isticmaalo. Sibqiga waa 12 jilib baan u kala baxaynay, umaman oo jameecaad oo koox ah. Kooxdaasuna waa reebel, kooxdaasuna waa reebel, kooxdaasuna waa reebel, jilibay u kala baxbaxeen. Intaasaan u kala saaray baa la yidhi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muusena waxaanu u waxyoonnay Kariimuraxmaan kolkay intay oomeen inkaaru ku dhacday reer Bani Israa'iil ay oomeen, yay yidhaaheen Ilaahay roob noo bari. Kolkuu Ilaahay baryey ba waxaa la yidhi dhagaxan hoostaada usha ku dhufo, roob kale waxba cirka iyo meel kale waxba u doonanina, war dhagaxan hoostaada wax ku dhufaa la yidhi. Dhagaxu kolka ma dhagaxay wateenba oo jeebka ku wateen oo weligood la socday, ma dhagax alla dhagaxay arkaan bay ku dhufanayaan? Labada tafsiirba way sheegeen. Oo qol waxay leeyihiin, waxay mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin qoladan dhagax bayba wateen weligoodba, oo dhagaxa Ilaahay Qur-aankiisa suuratul maxay ahayd, Suuratulbaqara inay ahayd baan jeclahay, waa kii ahaa fanfajarat ilay burqadeen, tanna fanbajasad baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi tan waxa weeyaan suuraddan waa meki, suuradda kale fanfajarad leehna waa madani, oo imbijaaska iyo labadooda haddaan isu geyno, fanbajasadana waxay noqonaysaa ishu kolka u horeysa ay soo boodo, fanfajaradna goortooda waa goortaba ay durdur noqoto, oo labadoodii isma diidayaan. Oo suuraddaasaas tafsiir ah Madaniga ila madaniga ka dambeeyey suuradda maaragtay makiga eh. Marka labadooda isma diidayaan, si kastaba ha ahaatee. Waxa weeyaan dhagaxan ku dhufaa la yidhi Nabiyullaahi Muuse, ama dhagaxay wateen ha noqoto ama dhagaxay arkeen ha noqoto. 12 meelood kaga dhufaa la yidhi kolka usha. 12kii meelooduu kaga dhuftay yay meel walba il burqanaysa ka soo booday. Qolo qolo ku hakanaysa ma jeedo, qolo walba calaamadii ay ku garan lahaayeen kooda yaa meesha ka muuqata. Qolona qolada kale ishoodii soo burqatay ku leexan mayso. Qolona qolada kale usheedii qad calima kullu unaasin mashrabahum, makaan sharbigooda ay dhagaxan meesha u soo 12ka ilaa soo booday, 12ka jilib jilibna jilibka kale ku khaldami maayo, mid walba uu yaqaanaa kuu leeyahay, calaamad baa muuqata. Qola waxay leeyihin magacoodaa ku qoraa, qola waxaa lagu ilhaamiyey. Si kastaba ahaatee Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay wada garanayaan oo qoladanu qoladan kale mashrabkooda ku khaldami maayaan, ee qolo walba tii loogu talagalay inba iyaduna gafuurka la gelaysaa, way garanayaan buri Allah subxaanahu wa tacaala. Waqadacnaahum waan kala googoynay 12 asbaadan, 12 jilib ama 12 baan u kala googoynay, umaman oo koox koox. Ummad waxaa la yidhahda jameecaada la yidhaha, jameecaad jameecaada. Wawxaynaa waan waxyoonnay ilaa ummi Muus, ilaa Muusa. Muuse waxaanu u sheegnay oonu u waxyoonnay id istasqaahu qowmuhu, qoladiisi kolkay roobdoon weydiisteen, ay ka roob dooneen, Ilaahay noo roob noo weydiiyo Ilaahay. Kolkaasaa waxaa la yidhi kolkuu Ilaahay weydiiyey an idrib unbaaba la yidhi, an idrib ay idrib garac Muusow bicasaaka ushaadan alxajara dhagaxa ku dhufo. Fambajasat way soo booday minhu min alxajari isha xaggeedii waxaa ka soo booday 12 caynan, 12 ilood, isha burqanaysa ee biyuhu ka boodayaan, 12 durdur baa ka soo booday. Qad calima uu garanayo kullu unaasin qayb kas, unaasku waa kuwe, waa asbaadii dee 12kii jilib, unaas kastaba ama jilib kastaba uu garanayo mashrab oo makaano cabitaankoodii, meeshuu ka cabi lahaa wuu garanaya, qoladan kale kuma khaldamayo, mid walba meeshuu ka cabi lahay reerkoodu leeyahay wuu garanaya. Waa imtinaan lagu manaysanayo oo laleeyahay reer Bani Israa'iil oo saanu idinla macaamuloodan dhow, waxaanu naxariis idin samaynay. Kow, wadallanaa waan hadhaynay calayhim reer Bani Israa'iil korkooda alghamaama daruurtii baan ku hadhaynay. Waanzalnaa waan dejinnay calayhim korkooda almanna malab cireed baan ku soo dejinnay iyo wasalwaa shimbir duban. Qulnaa lahum waxaanu idhi kuluu cuna min dayibaati maa kii wanaaggiisa rasaqnaakum waan idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuuna idinma anaan dulmeen hadday ciqaab iyo cuquba idin soo martay, walaakin kaanuu idinka anfusahum naftiin anfusahum walaakin kaanuu iyaga anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegayaa waxyaalihii imtinaankii reer Bani Israa'iil wixii Alla ku manaysanayay. Kolkaad oonteen saa u rafaadeen, miyaanan isha 12ka ilood miyaanan ii soo dayn? Waa loo soo daayay, way ka cabbeen, waa Ilahay bay ku manaysanayaan. Kolkaad zamanutiihii ku jirteed wareegeysanayseen, daruur miyaanaan idinku hadhayn? Waa lagu hadheeyey. Wadallalna calayhim alghamaam. Ila dadka wareersanaya jaha wareersanaya saaka meesha ka gurin ka maqrib kusoo dhacaya, hadday qoraxduna ku dhacdo way baaba'ayaan. Sayna u baabi'in baa waxaa la sameeyey daruur baa intaa kor socota, meesha u dhaqaaqaanba way kor socotaa. Wadallalna calayhim alghamaam waanzalnaa waan kusoo dejinay calayhim almanna wasalwa. Dadka waalaneed wareegeysanaya tiiha ku jira cunto miyay karsan? Soo looma baana xiraadkii subaxdii la cuni lahaa. Xiraadka ma subaxdii bu ahaa mise ka duhurkii ah? Af Soomaalka duqeyda hadda ila garana ya xiraad iyo laaqan baa la odhan jiray. Ya marka subaxdiiba mise waa ka xiraad baa la yidhaha, midna waa duhurkii, midna laaqanku malaa waa habeenkii baan ma cashada dad caruura meesha fadhiya. Dayib, marka waxa weeyaan dadku qadi u baahan yahay oo qureec buu u baahan yahay oo cashu u baahan yahay oo nolol wuxuu cuno u baahan yahay. Dadkan wareersanee tiiha ku jira ee meel u socday meelan kala garanaynin ma waxbay karsan? Daruurtii baa la kor wadaa, martiqaar rabaaniyana uu ku jiraayo, malab iyo shimbiro duban baa kolka duhurka jooga loo daaday, kolkii subaxda joogana loo daaday, kolkii cishihii joogana loo daaday. Waxaasay ka dhergayaan. Xataa waxaa inay kaydsadaan oo waxoogaa intuu kayd ku haysto weel ku rito yidhaha duhurkaad cuntid looma ogola. Waa inuu hadda dhammeeyo, maxaa yeelay ma Ilahay buu kaydsan, Ilahay weelkiis miyuu yaryahay? Innaga waxaynu ka yaabayna inuu inaga dhammaado wux. Kolkaad inta yar meesha dhiganayso, war intan hor may kaa dhamaataa baad leedahay, bal inta yar meesha xuskaa gasho, Ilaahay may ka dhammaan? Weelkiisaa weyne, looma ogolo inuu hal shay la soo haro. Waxaa la doonaya quracdii wixii loo keenay inuu halkaa ku dhammeeyo, qadadii wixii loo keenay halkaa ku dhammeeyo.
Casho loo keenay, waxa risqina Ilaahay loo keenayo in waqtiga ku dhammeeyo. Laakiin fujaan yaroo xun oo maxaa la yidhaha, kulaylisa miyaa la yidhaha, in yaroo kulaysa intii lagu rido in beriisa xus qashato dee goodhaad ku cashaysid iyo wax kale heli maysid. Waa faqriga iyo addoonnimada iyo daciifka iyo waxa inagu jira. Allah subxaanahu wa tacaala kolkaasuu leeyahay: war miyaanaan daruur idin kor saarin? Malab maalka muxuu ahaa, malab miyaanaan cirka idinkaga soo dejinin? War bahasha salwada la yidhaaho, bahasha la yidhaaho muxuu ahaa, salwa miyaanaan shimbir duban? Kitaabka Munjidka wuxuu sawiraa, meel laga keenay aanu garan maayo, Allahu aclam, wuxuu sawiraa shimbir yar. Innagu magacyo badan baynu u kala naqaanaa. Waxaa la yidhaahaa idaa bukuri, qaar baa u yaqaana, qaarna billi bay yidhaahaan, qaar maxay yidhaahaan, waata habeenkii ka ridataa la yidhi. Ninka waxay yidhaha qoriga waxay qaadaan waaye, ninka qorigan ka rida, qoryaha waan ka qaaf, qoryaha waan ka furtaa bay yidhaha. Bur yar intay hoos gasho iyo birrifkaas oo odhanay, ninku haystay buu tuuri, naxdin waa in naxdin xun tahay. Kolka waxay yidhahaan imise nin baa wax ka ritay, waxay qaadaan waaye, waxay qaadaan waaye. Billi miyaa la yidhahaa? Idaa bukuri miyaa la yidhahaa? Ya ya balbaalka naxis baa la yidhaha. Magacyo badan bay leedahay. Shimbirtaasay u egtaan culimmadu, saasin bay yidhaaheen. Wasal waa idaa bukuridii bay odhanayaan. Ka soco. Kolkaas Alla wuxuu doonaa ahaatee shimbiro duduban oo noocaasoo meel laga keenay, Allah agtiisa laga keenay, iyo malabkaas agtiisa laga keenay, qodi iyo qoraac looga dhigo. Martiqaad rabbaani ah iyo iskaga jiraan. Cuntadii Ilaahay baa siiya, qoraxdii waa laga ilaaliyaa. Kolkay oomaan waxaa la yidhaha usha dhulka ku dhufta, haye, dhagaxaa ku dhuftaa la leeyahay. Kolkaasuu Ilahay wadallanaa waan hadhaynay calayhim korkooda alghamaama, daruurta waan ku hadhaynay. Waanzalnaa waan dejinay calayhim korkooda almanna, malab cireed baan kusoo dejinay, iyo wasal waa shimbir duban. Waxaanu nidhi: kuluu cuna min tayibaati maa razaqnaakum. Martiqaadkaa sharafta leh eenu idiin keennay, eenu idin siinay, kaa iska daaqaa la yidhi. Kharaj buu idinku fadhiya ya Allah subxaana wa ilaa alla biil weynaa, biilka Ilaahay ila inaga biilkaa kala yaryarayno. Islaanta subaxdii 200 iyo boqolkiiyo kontonkiiyo baad kala riirreebi soo ma armay ku maaratay islaanta ku xaalufisaa baad odhan. Ilaahay biil weynaa subxaana wa tacaala, dhiilkiisu ma maranayo. War kuluu mima razaqnaakum, dayibaat ma razaqnaa, wax wanaagsaneen idinku arsuqnay, waxaan idinku iska ruugaa laleeyahay, iska ruugaa laleeyahay subxaana wa tacaala. Allah wuxuui: kuluu mima razaqnaakum wamaa dalamunaa walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Maxaa looga jeedaa? Cuqubooyin badan baa nimankan soo maray oy sameeyeen, waxyaalo badan oo dhibaatooyin ay soo sameeyeen. Kolkaasuu Alla leeyahay dhibaatooyinka ay sameeyeen, cuqubooyinkii loo dabamariyey, annagu maana dulmi ku samaynaya, naftooda iyagaa dulmiyey, iyagaa kasbaday baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Wamaa dalamuunaa maynana dulmin walaakin kaanuu. Waanzalnaa waan dejinay calayhim korkooda almanna wasal waan ku dejiyeen. Kul qulnaa kuluu cuna min tayibaati maa razaqnaakum, waxaan idinku arsiqnay kiisa wanaagsan cuna. Wamaa dalamuunaa, wixii cuquba ee kusoo degtay maanaan dulmiin, walaakin kaanuu iyaga anfusahum naftooda yadlimuuna dulmiyeen. Waidaa qiila waid waqtiga wadkur xuseed waqti qiila loo yidhi lahum iyaga uskunuu dega haadihi alqaryati, war magaaladan dega, wa kuluu cuna minhaa magaalada xaggeeda xaytu shi'tum saa doontaan u daaqa. Waa dhulkii Shaam eh, meel walba baraaqa ba, xagga khudaar baa ku taala, oo xaggan riig waxaa ku taala haruudhadii iyo wixii kale ku yaalla, oo xaggan maxaa ku taala wixii kale ee bilaad ku raaxaysanayay. Mima waxaad saa doontaan u daaqa. Waquuluu dhaha xitatun mas'alatunaa, Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa xitatun, dembiganaga inaad naga dhaafto, naga dejiso culayskana haysta inaad naga dejiso dembi oo dembi dhaaf baan ku weydiisanayna. Wadkhulul baaba, war albaabkan ka galaan, sujadan xaalatin kuwii sujuuda, sujuuda inxinaa'in baa la yidhaha, sujuud maaragtay inxinaa ood wejiga saareed idigoo sujuudsan gala. Haddaad saa yeeshaan naqfir waan dhaafaynaa lakum idinka khadii'aatikum, gafafyaalkiina oo dhan waan ka dhaafaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay sanasiidu lmuxsiniina, kuwa samafalana waanigu dheeraad baan ugu daraynaa. Alla muxuu leeyahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed oo taariikhdan kula socodsiina, waxaad xustaa waqti reer Bani Israa'iil la yidhi magaaladan la yidhi Ayla ama Ariixa ama Baytulmaqdis dega la yidhi, isku wada dhow yihiin, magaaladan gala oo iska dega. Waa zamanu tiihi kolka laga soo baxay la yidhi war magaaladan dega, albaabkaana ka gala. Albaabka kolka hadda la galaysaan waxaa tidhaahda Ilaahu waxaan ku weydiisanay dembiganaga inaad naga riddo. Ilahay mas'ala xidda masalatuna xita dhah, Ilaahu inaad naga riddo oo dembiganaga naga tirtirto, culayska nafaaran ee dembiga iyo jariimada aan samaynay Ilaahu naga rid, saa dhaha baa layidhi. Magaaladana albaabkaa ka gala. Kolkaad gelaysaanna sujuuda inxinaayin, Ilaahay amarkiisa qaata oo sidaa wejiga maarata madaxsa u yar horooye. Dhulka in wejiga la saaro Alla ubaa loo saari karaa subxaanahu wa tacaala.
Laakiin wejiga dhulka lama saari karo. Iyaga laakiin sujada meesha laleeyahay sujuudu inxinaain baa laleeyahay. Nabiyullaahi Aadam kolkii la yidhaha sajada almalaa'ikatu leeyahay, waa sujuud inxinaain. Madaxaa sidaan hadda Xabashidu ay tidhaha Soomaalida madax kaga qolobsiiso, sidaasoo kale dhaha laleeyahay, sujuud inxinaa. Laakiin wejiga oo dhulka la dhigo Allah unbaa loo dhigi karaa, ruuxa wax makhluuqa looma dhigi karo subxaana wa tacaala. War sidaa yeelaa la yidhi. Kolkaasaa waxaa weeya sidaa dhaha la yidhi. Alla haddaad saa yeeshaan, Ilaahay ballanqaad wuxuu u sameeyey inaan wixii dembiga, khadii'a, gaf oo dhan idinka dhaafayo, waliba wixii wanaagana aan idiinsii kordhinayo, huwa muxsiniinta ana wanaagga inaan usii kordhinayo. Ilahay ballanqaad u qaad. Maxay sameeyeen kolka? May yeeleen? Maya, mayna yeelin. Waxay sameeyeen waa alatii baaraknaa xawlahu, dhulkii aan barakaynay hareerihiisa, masaajid dhinaciisa aan barakaynay. Dhulka Shaam uu barakaysan yahay. Waxa weeyaan dhulkaasu waa dhul zaraacadiisa iyo webiyadiisa iyo wixiisa oo dhan ay iska fadhiyan. Kolkaasaa waa dhulka iska daaqa, dhulkaa ku jiraale. Allah subxaanahu wa tacaala xaytu shi'tum cuna waquuluu xitatun nakfir lakum khadi'aatikum. Xitatun dhah, wadkhulu lbaaba, albaabkaa ka gala, sujada nakfir lakum khadi'aatikum, waan idiin dhaafayna, sanaziidu lmuxsiniin. Waxay sameeyeen nimankii Ilaahay sumuna odhan waxaa tidhaahaa xita dhah, nuun bay ku dareen, xintay yidhaah. Ilaahu dembi naga dejiso maa lahayn, nuun intay ku dareen bay yidhaheen mas'alatunaa xinta, qamadi baan rabnaa. Meeshii Ilaahu dembiga naga deji ahaa baa nuun kolkii lagu dara maxay yidhaaheen? Waa canaad iska yeelyeel aday kani adayg. Mas'alatunaa Ilaah waxaan kaa rabnaa bay yidhaheen xinta, aasha la yidhaha qamadi. Maxaa las yidhi? Wadkhulul baaba sujadan soo lama odhan. Waxay gudagaleen inay dabada ku siqaan kolka magaalada idinkoo socdoo lugaynayo Ilaahay u sujuudsan gala soo lama odhan. Canaadayana Ilaahay amarkiisa khilaafayaan bay dabada intay dhulka saareen bay dabadii oo dabada ku siqaya galeen. Canaad dee saa u sameeyeen. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa ka adag laga sheekeyn doonaa, nakfir lakum khadii'aatikum sanaziidu lmuxsiniina, waan kordhinayna. Fabadela aladiina kuwii way bedeleen, dalamuu dulmiga sameeye waa iyageen, minhum xaggooda qowlan hadal bay bedeleen, qowlan hadal bay ku bedeleen, hayr aladii qowlan bay bedeleen dhe, hayr aladii kii hayrkii bay ku bedeleen qowlkii qiila lahum loo yidhi. Oo maxaa loo yidhi? Meeshii xita loo yidhi xindhay ku bedeleen. Hadalkii la yidhi hadal kalay ku bedeleen. Hadalkii la yidhi war hadalkaa dhaha, hadal aan la odhanin oo hayr aladii qiila lahum kii loo yidhi ku aan ahayn oo kale ku bedeleen. Oo maxaa la yidhi? Mas'alatunaa xita dhaha, Ilaah dembiga naga deji, naqfir lakum khadii'aatikum, waan idin dhaafaynaa. Kolkaasay yidhi mas'alatunaa xinta bay yidhaaheen, waa qabadii baan Ilaah ku weydiisanay. Kolkaas haddana waxay kolay ku bedeleen wadkhulul baaba sujadan soo lama odhan. Ya waxay sameeyeen inay cala listihik iyagoo dabada ku saqeeya inay magaaladii ku galaan, inta Ilaahay amarkiisa khilaafaya. Kolkaasuu Ilahay leeyahy fabadela aladiina kuwii way bedeleen, ceebtay sameeyeen baa la caddaynayaa. Dalamuu dulmiga sameeye minhum qowlan hadal bay bedeleen, hayr aladii kii kayrkii bay ku bedeleen qiila lahum loo yidhi. Hadalkii la yidhi hadal aan ahayn oo kale iyo meeshii keeneen. Wixii la yidhi waxaan ahayn maxaan ku samaynay kolkaa? Ilaa canaad halka baraka male bay taagan yihiin. Faarsalnaa calayhim korkooda waxaan ku diray rijsan, cadaab baan ku diray, min asamaa'i samadan kaga soo dirtay, bimaa kaanuu yadlimuuna dulmigay sameeyeen sababtiisiba waxaan ugu soo diray inaan cadaab ku ridno. Reer Bani Israiil kolkay saa sameeyeen, magaaladii dabada ku galeen, Ilaahay amarkiisa diideen, hadalkii la yidhi hadalkaa kale ay ku bedeleen, Ilaahay khilaafeen, ee keni adaygoodii khayr darradii la arkay, Ilaahay wuxuu leeyahay samadaanu cadaab kaga soo dejinay. Kolka waxaa la yidhi cadaabkan cadaab lagu baabi'iyey ma ahayne, ilaa waa ummatu Muusa. Ummatu Muusana cadaab caama oo sida ummadii oo kalea laguma baabi'in, laakiin daacuun baa lagu riday baa layidhi. Cudurkan daacuunka la yidhaha hal maalin baa intaas dhowr iyo 20,000 oo ruux ka dhimatay baa layidhi. Daacuun baa lagu baabi'iyey, cadaab baa Alla ku fakiyey, daacuun baa Alla ku riday baa layidhi. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala faarsalnaa waan diray calayhim korkooda rijsan cadaab baan ku diray min asamaai samada xaggeeda. Yaa cadhadii Ilaahay baa kusoo dhacday oo daacuun ah, bimaa bisababi maa kii sababtiisa u dhacday kaanuu ayaa yadlimuuna kuwii dulmi sameeyey. Was'alhum weydii can alqaryati magaaladii weydii, allatii magaaladu kaanad ahayd xaadirata albaxri badda dhinaceeda, id waqti yacduuna ay ku xadgudbeen fi sabti maalinka sabtida ay xadgudub sameeyeen, id waqti taatiihim ay u timid xiitaanum maarata mallaygoodu yowma sabtihi maalinka sabtiga maalinkiisii shuracan xaalay tahay tii daahir oo bannaanka yaacaysa, wa yowma maalin laa yasbituuna ayna sabtiyeysanaynin oo sabtida ayna weyneynayninna Laa ta'tiihim ayna u imaynayn. Alla wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed oo taariikho badan baan kuu sheegaynaa, reer Bani Israiil ka dhegaysaa laleeyahay. Waxaad weydiisaa oo dadka warsataa bal magaaladii ku taallay, magaalada Ayle la yidhaha, Ayla, oo dhulkan maaragtay ku taalla oo Shaamta uu ka mid ah, oo baddan cas ee badda la yidhaha Baxrulghalzam, baddan inagu xaggan aynu ka nidhaahno Baxrul Axmar ama Baxrul Carab la yidhahdo, laakiin inagu waxaynu u naqaanaa badda cas baynu u naqaanaa. Waa tan Khartuum iyo soo marta Eritrea iyo halkaa ka soo dhacday, Jabuuti soo marta, ee Soomaaliya marta, ee waxaan jeedaa Somaliland marta, Berbere marta, meelahaas dhexe badweynta Hindiya kaga darta. Baddaas xaggaa kore waxaa laga yidhaha Baxrulghazal. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, badda dhinaceeda qoladii deganayd waa la tilmaamaya. Bal badda dhinaceeda qoladii deganayd ee maalinka sabtidaa ku xadgudubtay, maalinka sabtidaa yay weynayn jireen. Kolkaasaa la yidhi, soo sabti ma weyneynaysaan? Maalmaha kale oo dhan iska ugaadhsada oo kalluunka gurta, maalmaha kale oo dhan kalluunka gurta, laakiin maalinka sabtidaa ha isku taabanin, maalinka sabtidaa ha isku taabanina la yidhi. Kolkaasuu shaydaan baa u wariye oo wuxuu yidhi, war sabtiisa markii Ilaahay iraadadiisa, bal xikmadda rabbaaniga dadka in lagu fitnayo, maalinka sabtida malay oo dhan baa isu imanoo kolkaasuu badda korkeeda saa isu dhaafaya, u buuxin, shurac weeyaan, bannaanku imanaya. Maalinkan sabti joogin ee maalmaha kalena bilaantiisaba la arki maayo, il alla meel uu ku dambeeyey la heli maayo. Shaydaan baa kolka wuxuu wariyey, war sabtidiisa laydiima diidin inaad ugaadhataan baalka, war darar u sameeya oo baalka intaad meel kusoo xeraysaan, dararkaa kolka loo samaysaan, halkan kolaad ku haysataan, sabtida kolka idin dhaafto baalka gurta bu. Maxay samaynayaan kolka? Nin baa shaydaanku dhegta u saaray, bow buu yidhi, god buu meel buu soo samaystay, maanta oo dhan buu ku gurmay, casarkii buu xidhay, subaxdii dambana wuu ka gurtay. Ninkii ku xigay baa kaga dayday, kiina kii kusii xigay buu kaga dayday, magaaladii oo dhanba way sabtiyaysatay kolka, baalii way soo urursatay kolka. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay, wasalhum weydii can alqaryati magaaladii, allatii magaaladoo kaanat ahayd xaadirata albaxri badda dhinaceeda, id waqti yacduuna ay ku xadgudbeen fi sabti. Ilama sabtida waxaa la yidhi ma taaban kartaan kalluunka, waa laga xaaraantinimeeyey. Xaaraantinimadii bay diideen kolka, way ku xadgudbeen amarkii Ilaahay bay diideen. Id waqti taatii bay u imanaysa xiitaanum kalluunkoodu yowma sabtihim, sabtigaa maalinkiisa, shuracankii oo bannaanka yaalla, daahir ah, wuuba soo buuxsan, meel walbu ka buuxsan. Wa yowma laa yasbituuna, maalinkayna sabtiyaysanaynin sabti baxdana ee laa ta'tiihim maba imanaysaba, meelay gasha war looma hayo, waa lagu imtixaanayaa. Allah subxaana wa tacaala kuwaas waa kuwii iyagana la tirtiray. Waxaan jeclahay inay ahayn kuwii qiradada laga dhigay, daayeerada laga dhigay. Allah subxaana wa tacaala waxaa la leeyahay
Reer Bani Israa'iil inta edebdarro uu soo sameeyey, inta dulmi uu soo sameeyey, inta amar diida uu soo sameeyey, banaankaa la leeyahay. Taariikh baa la sheegay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay: ويوم لا يسبتون لا تأتيهم حيتان ay u imanayn. Kadalika saasaan ugu imtixaanaynaa bimaa imtixaanka maxaan ugu ridaynaa bimaa bisababi maa kaanu ay yafsuquuna kuwa fisqiga sameeyey. Allah subxaana.